Muqadas Somaliland xuduudaheedu waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanahay.
Waxaan maqlayey odaygan la yidhaahdo Buur Madow oo ansixinaya raadkii Ingiriiska ama calaamadihii Ingiriisku dhigay. Arrintaasna waa arrin aan dhowr jeerna shareec ahaan uga hadalnay. Shay walbana waxaa waajiba in shareecada Islaamka loo bandhigo. Hadduu qofkaas Islaam yahay, waa inuu shareecada u bandhigo. Haddii waxaa shareecadu ogoshahayna inuu raaco, haddii shareecadu diidan tahayna inuu ka haro. Marka waxaan leeyahay, horta marka hore wilaayadii Ingiriisku mid sugan oo shareecadeenna ogoshahay ma ahayd mise ma ahayn? Ingiriiska wilaayadiisii iyo xukunkiisii xukun baadila buu ahaa, xukun gaal buu ahaa, xukun xoog iyo dulmi inagu qabsaday buu ahaa. Markii dambena mid xoog la iskaga kaxeeyey buu ahaa. Rabitaankeenna iyo taladeennana kuma iman, xaqna kuma dhisnayn. Xuduudihii iyo raadadku ka tegeyna saasay baadil u yihiin marka hore. Horta shareecada Islaamkuna sidaa weeye. Qofkii markaa gaalka ee ka weli dhigtana ama ka mas-uul dhigta ee leh isagiibaa annagana xukumo oo raadkiisii iyo talooyinkiisii iyo calaamadihiisi baan ku taagannahayna, islaamnimada qofkaas wuu kaga baxayaa. Oo waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ilaahay kuwa rumeeye iimaanka laga helayow, yahuud iyo nasaara mas-uuliyiin iyo weliye idinka idiin weli ah oo idiin mas-uul ah oo idiin tala qabeen ha ka dhiganina, oo taladoodii amarkooda ku go'daan. Iyagaa saaxiibba ah oo gaaladu iyagaa saaxiibba oo iyagaa isla jira. Qofkiini ka saaxiib iyo mas-uul dhigtana ee weli iyo talaqabeen iyo saaxiib iyo ka dhigtana, iyaga tala saartee garbatabsadana, iyaga ayuu ka mid yahay buu Ilaahay leeyahy. Waxaa kaloo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Ilaahay kuwa rumeeyadow, adowgayga adowgiinana ah ha ka dhiganina mas-uuliyiin aad iyaga maxabo iyo kalgacayl ula kulantaan. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq, iyagoo ka gaaloobay waxaa idin yimid oo xaq ah. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Waxaa Ilaahay idinka reebayaa gaalada diinta idinkula diriray, wa akhrajuukum min diyaarikum, daarihiinna idinka saaray iyo guryihiinna, wadaaharuu calaa ikhraajikum, saarintiinana ku ciidamiyey, an tawallowhum, kuwa inaad ka mas-uul dhigataan oo ka saaxiib dhigataan. Waman yatawallahum, qofkii ka saaxiib iyo mas-uul dhigtana, fa ulaa'ika hum addaalimuun, kuwaas iyaga uunbaa daalimiina. Aayadaha inaga reebaya gaalada inaynu amarkooda iyo taladoodiiyo adeecitaankooda dabagalno way fara badan yihiin. Qofka arrintaas sameeyaana xadka Islaamku inuu kaga baxayaa mid caddaana weeye oo shareecadeennu ee aad u sugtay. Dadka ku diriraya raadkii gaalka ee gaalada raadkeedii raacaya ee leh calaamadaheedii iyo raadkeedii iyo taladeedii baanu ku go'naa, wixii ka dambeeyada Islaam intii wilaayo soo martay ee dowladda Soomaaliyeed soo martayna ka boodaya, ee gaalkii uunbaa annaga madax noo ahoo mas-uul noo ahoo aan raadkiisa ku go'naa dadka lihi, sow dad islaama miyayn ahayn oo Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa? Dad Qur-aanka rumeeyey miyayn ahayn? Dad diinta ka warhayaaba miyayn ahayn? Dadka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baqeen. Oo weliba waxay kaga dareen dad islaamay ku laynayaan oo ku dilayaan oo ku dhacayaan oo ku barakicinayaan raadkii gaalkaanu haynaa iyo taladiisi. Midda labaad ee rabo inaan taabtaa waxa weeye, dad baa waxay odhanayaan waxaanu ahaan jirray maamul la yidhaahdo Somaliland oo aanu u geysanay maamul kale oo dowlad Somaliland la dhahaanu ahaan jirray oo dowladdii koonfureed baan u geysanay. Horta ma jiri jirin dowlad Somaliland la yidhaahdo oo sideedaba 60kii dhalatay ma jirto. Laba gobol oo 4 maalmood kala horreeyey xagga xornimada ay ahaayeen. Haddii dowlad Somaliland la yidhahdo jiri jirtay xilligaa hore oo 60kii calan qaadatay oo madax bannaanaatay, madaxweynaheedii meeyi yuu ahaa? Ra-iisul wasaare yaa u ahaa? Lacagteedu maxay ahayd?
Xuduudaheedu maxay ahaayeen? Dastuurkeedu muxuu ahaa? Farteedu iyo qoraalkeedu maxay ahaayeen? Calankeedu keebuu ahaa? Waa riyo waxa lagu jiraa. Laba gobol oo intaa dadkii markaa siyaasadda hogaaminayay qolo walba markii loo ballan qaaday xornimada ayay isla sugeen inay hal dowlad noqdaan. Dowladdii Soomaaliya unbaa dowladnimo Soomaaliya ugu horreysay. Tacad ee shanta geesa calankii dhexda ku lahaa ayaa calan Soomaaliya ugu horreeyey. Kaasaana wilaayo Soomaaliyeed oo sugan oo shareecadu ogoshay ugu horreeyey. Sidaa daraaddeed maanta dadka in riyo lagu dagaalamiyo, dad ummaddan islaama lagu jidka lagaga lumiyo, dadka talinaya ee hogaaminaya dembigeeda qaadaya, oo qofkii dadka baadi u horseeda intii raacday oo dhan buu jidkooda jidkiisaa qaadee baadidaa ku raacday iyo ciqaabtiisa qaba. Marka waxaan leeyahay arrimaha laga waantoobo oo Ilaahay ha lagaga boqo oo ha xusuusto qofku markuu qolo uun cadaadi u dagaalamayo in isaga qiyaamada la taagi doono, adduunkana ciqaabtu kaga hor iman doonto, oo Ilaahay subxaana wataala awoodo inuu meeshiisa ku qabto, aakhira inay ku sugayso qabriga iyo qiyaamadaba ku sugayso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Qola naceed yuusan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka baxdaan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Markaa dadka magacaaban oday dhaqaameedyada ku magacaaban ama mas-uuliyiinta dhammaantood xilku saaran yahay, waxaan aada ugu nasteexaynayaa inay shareecada islaamka ilaaliyaan oo ayan ku tumanin, oo meelaha golayaalka ah iyo meelaha populationka ah ee ay waxyaalaha shareecada islaamka ku qaldan ee islaamnimada ka saaray inay iska ilaaliyaan, sida qadafyada ay kaga hadlayaan qaarkood miidiyaha, oo dee qadafkana 80 jeedal baa qofkii hadduu laba qof qadfana 160 jeedal baaba lagu leeyahay, oo laba qof magacaabo oo xumaan ku magacaabo. Hadduu hal qof magacaabana 80 jeedal baa lagu leeyahay, shareecadana ku xukuntay. Marka inay waxyaalaha noocaasa ama fitan abaabulaan oo fitantii Ingiriis uu dalkan iyo dadkan dhibaatada ugu geysay maanta soo nooleeyaan, oo iyagoo magacaaban oo magac teetal wanaagsan iyo magac wax sheeganaya iyo mas-uuliyad, inay fitan iyo qadaf iyo waxyaalo shareecada dhib ku wada ah oo diinta islaamka ay dureeyaan oo shareecada jiidhaan oo shareecadu noqoto waxaan ciidamo lahayn oo cid ka hadlaysaaba jirin, wax aqbali karaa ma jiro. Shareecada islaamka in golayaasha waaweyn lagu tunto oo wax Ilaahay xaaraameeye rasuulkiisu babliyada laga sheego, culimmaduna ka aamusto, arrintaa waxaan uga baqan in ciqaab caami ka timaado. Saa daraaddeed inaan ka hadalnaa waajib bay noqotay. Marka waxaan mas-uuliyiinta uga digaynaa in waxyaalaha diinta islaamka dhibta ku ah ee jeexidda iyo qaradhinta ku ah inay iska ilaaliyaan. Dadka islaamkaana fitanta inay damiyaan bay leeyihiin, inay abaabulaan ma leh. Haddii na yidhaahdo aanu dalkeennaa kala joogno, nin walba dadkiisa ha dhaqdo, nabad ha ugu taliyo, ninka taa diidani de waa nin fitan doonaya. Nin walba dalkiisa iyo dadkiisa ha joogo, meesha uu degaanka u yahay ha joogo, dadkiisa nabad ha ugu taliyo. Ereygaas erey islaamiya anigu u arkaado aan dhib lahayn oo talada nabad lagu heli karo, daacadnimadana ugu dhow, jidka allana ugu dhow baan u arkaa in beel waliba meesheedana deganaato, nabadgelyana bixiso, iyagoo nabadgelyo helaan oo beelaha kale aysan kusoo duulin, qolana qolo ku duulin. Hadalka cadaaladda xaqu kaa weeye. Kaa in laysku eedeeyo oo dadka qaar ka qayliyana waxaan u arkaa dee qalad iyo gardarro. Islaamnimadu waa inay noqoto wax aynu wada ilaashanno, oo qofkii ku gafaan noqdo qof dhammaanteen dadkeena islaamkaa ku gafay. Waa inaan markaa gacmaha gacanta wada qabanno, innagoo isku dhan wada cambaarayno qofka islaamnimada ku gafa ee diinta islaamka qaradhiya ee xuduudaheeda jeexa ee babli iyo shir ka jeexa ee aan qarsanin. Waa waajib inaynu ka hadallo, ama gacan ha noqoto ama carab ha noqoto ama af ha noqoto. Waa inaynu qofkii babliyada iyo golayaasha iyo meelaha muuqanaya shareecada islaamka jiidha ee diinteenna jeexa, qofka waa inaan meel uga soo wada jeesano. Taasaa islaamnimo ah. Waa inay qofna uusan qabyaalad ugu hiilin iyo xisbi iyo tacasub toona. Intaas baan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.